Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu bogaadiyey gogasha uu fidiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo loo ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u baaqday arrimo farsamo, waxaana lagu wadaa inuu maalinta beriyaha si rasmi ah uga furmo Baydhabo.